25 mashruuc in laga howlgeliyo Matabaan iyo deegaanada hoostaga waxay ku timid in ay dowladnimada aqbaleen, soo dhoweeyeen, isku duubnaadeen, bal 170,000 oo dollar ay la baxeen si mashaariicda loo wado looga fuliyo deegaanadaas. Degmada curatay xalay ee Gerijir, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan Gerijir soo gaarno. Ani Gerijir uguma cusba, horaan u imaan jiray ugana shaqayn jiray anigoon xildhibaan ahayn oo hay-adaha samafalka ka shaqeeya. Maantana waxaa sharaf ii ah anigoo xildhibaankiini ah inaan imaado oo ila socdo madaxweynihii dowladda Hirshabelle. Aadaan runtii aniga ugu faraxsanahay markii koowaad oo aan imaado anigoo adinkayna matalaya in imaanshiyeygaas uu qayb ka ahaado wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe, iyo sidoo kale degmadii oo u curatay degmo dhammaystiran oo aan rajeynayno in golaha baarlamaankana la horgey doono oo ay ansixi doonaan, madaxweynuhuna kusoo saari doono digreyto, insha Allahu tacaala. Intaa kadib, runtii waxaad muujiseen dowlad jeceel, waxaad muujiseen isku duubni. Meelo badan oo deegaanka degmadan Gerijir iyo deegaanada hoostaga ah ayaa dabcan ayaad iskaga timaadeen. Waxaan rabnaa dowlad jeceelkaas iyo isku duubnidaas iyo maamulka degmadu ay leedahay, la shaqayntaas iyo firfircoonidaas inaad sii wadaan oo aysan inka ahaanin mid xiise ah, laakiin ay noqoto mid joogto ah. Sababtaa saas inay leeyahay waxaa weeye, hadda degmadii Gurceel oo awal aan ka tirsanaa jirin degmooyinkii hore ee 91-dii la magacaabay ee dhowaan la hirgeliyey degmanimadeeda, guddoomiyaheedii waxaad ogtihiin isbuucii lasoo dhaafay inuu ka yimid Jabaan, isaga oo degmooyinka Galmudug matalaya. Sidaas daraaddeed dhaqangalka degmanimadu waa mid sax ah, waana mid adduunka iyo hay-aduhu inkula tacaamuli doonaan, waa mid dowladda Hirshabelle inku dhiirigeli doonto, mashaariicdeedana aad ku heli doontaan. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa inaa ilaashataan magaalada. Haddii ay ahayd magaalo awal iska degay, waxaa la rabaa inaad balaan inta u samaysaan oo waddooyinkii laga bixiyo oo maamulka loo dhaga furnaado oo magaalo qurux badan oo waddooyin highway leh oo hagaagsan inay noqoto, si looga dhaqangeliyo waddooyinkii interlock la dhigo, laamiye loogu raadiyo, magaalo weyn oo hagaagsan looga dhigo, insha Allah. Inaad arrinkana shaqana lama qaban karo haddii dadkeedu aysan u taagnayn. In agab la dhiso waxaa ka horeyda dadku inay aqbalaan, maskaxdooda bedelaan oo ay u noqdaan kuwo u diyaarsan adeega loo keenaya, inay noqdaan kuwo u diyaarsan oo soo dhoweynaya waa inaad noqotaan. Markaasaa waxaa laynala qaban karaa. 25 mashruuc in laga howlgeliyo Matabaan iyo deegaanada hoostaga waxay ku timid in ay dowladnimada aqbaleen, soo dhoweeyeen, isku duubnaadeen, bal 170,000 oo dollar ay la baxeen si mashaariicda loo wado looga fuliyo deegaanadaas. Sidaas daraaddeed waxaa kaloo ogtihiin isla gobolkan Hiiraan meelo badan oo mashruucyo loo hayay inay ka fuli waayeen sababo khilaaf communitieska iyo bulshada meeshaas degan darteed iyo dowladnimadii sidii ay siyaasadeeda uga shaqey lahayd inay u fuli waayeen. Sidaas daraaddeed waxaad wax ku noqonaysaan oo aad dowladnimada adeegeeda iyo servicekeeda magac keliya degmanimo waxba tari mayee oo inku soo gaaraya markaa dowladnimada laga bilaabo Zakariya oo hadda jooga iyo maamulkiisa oo lagu xujiyo maaragta ka gobolka iyo ilaa iyo heer state, aada aqbashaan maamulkooda, soo dhoweysaan, la shaqaysaan, isku duubnidaas muujisaan aada maanta muujiseen, markaasaa adeeguna si fiican inii soo gaari karaa, markaasaana la inii heli karaa, insha Allah.